Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddiisii madaxweynuhu uu ku taageeray ra-iisul wasaaraha mowqifkiisii caddaa ee isgarabtaagga Falastiin ayaan aada iyo aada ugu farxay. Qodobka bii-adu ugu farxay. Hambaliyo ummadda Soomaaliyeed, inta nool ee caafimaadka qabta iyo inta jiran iyo inta u dhaxaysa. Inuu madaxweynuhu ra-iisul wasaarihiisa garab maro waxaan ka cabsanayay guuldarradaas. Ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyayn. Waxaa noo soo ureysaa guushii Soomaaliyeed Ilaahayna gaarsiiyey. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare saa iskugu faraxsanow. Ilaahu mahadda, allahuma aamiin. Waa hambalyo ummadda Soomaaliyeed inaynu isku wada hambalyeyno u baahan. Kii ka naxay ee filay ee sugayey madaxweynuhu ra'yi ka duwan inuu ra-iisul wasaarihiisa garab marow, Allaha ku toosiyo. Intaasi waa qodob. Waxaa kaloo laygu qabsaday khudbaddii Xamse aan ku taageeray qodobka bii-adu ugu soo hambaliyeeyey, aan ku soo sawiray Sayid Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Wiilwaal, Xaawo Taako, Sayid Cabdulle Xasan iyo Allah wada naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo cid kasta oo guul Soomaaliyeed soo hoysay. Qalbigaan uga ducaynaynaa. Waa sayidkii sanadka Xamse. Mowqafkaa aan istaagay ayaa laygu qabsaday dad siyaasiyiin ah oo anigu aan ka warhayo, luuqa iga soo diray. Okay, qaarkeed ilaaheenba kasaar fiidiya. Okay, bii-ada way isku wada jirtaa. Haddaba kuwii aan isogeyn ee su-aalaha soo weydiiyo waxaa ku jirtay: ra'yigaagu macad yahay masaasaa adoo dhanka siyaasadda fiirin Xamse inaad halkaa gaadhsiiso mowqifka Soomaali maanta ay taagan tahay, halkay taagan tahay, haddaynu sidii aynu xalaasha horey ugu ahayn waqtigii Siyaad Barre oo kale aynu soo gaadhnay maanta aan nahay. Hadalkaasi aad buu inoogu munaasab ahaa, rag baa yidhi. Laakiin maanta aakhiraynu daba marray, wayn liidanaa. Waddankeennii waad aragtaa, intaas oo dowladood oo muslimiinaa jirta, intaas oo carabaa jirta, dowlado fara badan baa inooga habboonaa, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne fara badan baa inaga habboonaa meesha inuu yidhaaho hadalkaaga noo caddee, waanu ku jeclay. Haddaba waan idiin caddayn, waa kane hoo bariiska walaalayaal. Kuwii soo weydiiyey iyo kuwii qalbiga iga weydiiyeen iyo weydiin iyo kuwii aamusay intaba. Mar haddii madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynihii uu raacay ra-iisul wasaarihii, guulba halkaa inooga timid. Cilmi baaris, caqli baaris, burkaynu la boobnaa, waxaynu nahay reer degdege. Bahasha siyaasaddu waa munaafaqnimo. Jaamacadda Cagaaranna munaafaqnimada way ka carartaa. Caalamku suu u dhaqmayo, Africa maanta say tahay, Soomaali say tahay, Carab say tahay, adduunku waa maslaxaduun, waa tan uun. Haddaad i weydiiseen oo aniga fikirkayga oo daacad aan idinka hadlo, ra-iisul wasaaruhu boos raganimo inoo galay, sharaf buu inoo soo jiiday. Laakiin kuwa siyaasiyiinta ah ee dhanka u janjeera lifow dawaraaniga u janjeerow, xigmadda iyo awoodda Ilaahay iyo kownkan in laga tegayo aan aada u danaynaynow ee adduunka uun danaynow, kuwa adduunka uun danayn, siyaasadda qurmoonka ee munaafiqnimada danayn, matoorkooda caqliga iyo garashada aan ku jeedinaynin, war kownkan Ilaah baa iskale. Haddaad dhimato nosha ee iskale, ma Ilaah baan raalli gelinaa, ma runtaan raalli gelinaa oon maraa, mise munaafaqnim aan ku jiraa? Already waan dulownay, dad aakhireed dabamare bay nahay, waynu liidanaa waxoogaa. Haddaynu xitaa kolley xitaa siyaasadaynayn, adeerow, booska aynu liidanee liite ee aada u daadegay, hadday kuwii quwadda lahaa garan waayeen, inagoo taag lahayn inaan naahnoon qaadana, maxaa inoo diiday? Geesinimada maxaa inoo diiday? Raganimada maxaa inoo diiday? Waxaa la yidhi, maxay maamaadii ahayd? Waan bukaa, maxay looma cuno. Ra-iisul wasaaruhu wuu yar taraaraxay. Intaasaad doonaysaan carabka geesinimada iyo qushuuca dhabayaasha xalaasha Ilaahay loo maro ee xaqa ah.
Iyo inta minid ee caruur Falastiini dhimanayso, okay, iyo xaqdarrada guunka ah ee Falastiin lagu hayo, iyo inta dowladihii adduunka ugu waaweynaa ay hub siinayaan, marka aad fiiriso, ra-iisul wasaaruhu taas markuu fiiriyey ayuu yar taraaraxay, uu ku fogaaday, ku jibbooday. Okay, taasna waa jibbada raganimada, waa iscadaynta, waa ismuujinta. Waxoogaa wuu yar taraaraxay. Taraaraxaana waa raganimada, waa run jacaylka, waa diin jacaylka, waa xaqa, waa carruurtiibaa hor taallay dhimanaysay every second. Marka intaad iga doonaysaan waa intaa. Ra-iisul wasaaruhu mar hadduu madaxweynihiisii taageeray, meel madaxa meel ka madow hadduu taageeray, cid u baahni. Anna waxaa ii soo baxay, waan taraaraxay haddaan idinku daro, anna waxaa ii soo baxay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo qolyihii baha qandaraas, baha bililiqo, kuwii ka baacmusanayey mooshinka, okay, iyo qolyihii tolkay ee kursi sugayaasha ahaa, reer Maxamuud Saleebaan. Anna waxyaalaha ii soo baxbaxay reer Maxamuud Saleebaan oo ra-iisul wasaarihi saa u fiirinaya kursiga, saa u fiirinaya, indhabeelayba say u fiirinaya ra-iisul wasaaraha. Rag bartay libaax la teg bartay ka rid oo ilaa hadda ay geli laadahay Maxamuud Saleebaan, kuwa ka mid ah, kuwa badan baa nadiife ay geli laadahay baa anna aan yaa ii soo baxay, qandaraas qaataashi baa ii soo baxay, qolyihii ku noolaa mooshinkaa ii soo baxay. Anna waan yar taraaraxay tolkayo. Marka intaasi ma idin deeqdaa? Waa guul inoo soo hoyatay. Madaxweynihii iyo ra'iisul way israaceen, kuwii qandaraaska ayaa hoogay, meesha wax ku beelay. In yaroo dardaarana ayaan raacin. Ilmo Maxamuud Saleebaanow, kursigan, okay, waa sambab haddaad raadisaan la tuuro. Soomaalidu sambabka way tuurtaa. Kursigan Xamse idinka sambabka la tuuro idinka yahay. Maxamuud Saleebaanow, kiinii fiicnaa iyo kiinii xumaa, ummadda kale Soomaalida ha inoo dambayso. Idinka 3001 buu xaaraan idinka yahay. Ilma Saleebaanow, kiinii fiicnaa iyo kii xumaa, kursigani xaaraan buu idinka yahay. Inaad istaagtaan ood hunguraysaan xaaraan buu idinka yahay. Qub ha idin tiraaho. 3001 kursiga wasaaraha difaaca, cidda soo weerarta ka ilaaliya, difaaca, halkaasaa ragnimo ah. Kursigani waa xaaraan buu idinka yahay 3001 jeer. Mareexaan baan la hadlayaa. Mareexaanow, 100 jeer iyo kow buu idinka xaaraan idinka yahay kursiga inaad hunguraysaan. Okay, Daarood kale way u fasaxan yihiin. Okay, intaa ma idin tiri. Maxaan ku daraa? Qolyihii tolkay ahaa, Hagdheertii kumada kaba weyne, iyar baa idiin sheegi. Soomaalida ra-iisul wasaaraha waxaa ka sheegaysa eele booskii siyaasadda muunan ka hadlin, wuu taraaraxay. Waa run. Absama Xagdheerow, de haddii aynu ka hadlayno xoojinta munaafiqnimada, haa, okay, aan u baahnayn dhinaandhiriska, haddii saa ay u dhigo, haddaan saa u dhigo, nin kastoo Soomaali oo ka sheegay ra-iisul wasaaraha inuuna hadallada qaar munaasab ahayn, waa runtii, ha ka xanaaqina. Okay, ta ka dambaysa ayaynu la qabsan doonaa. Ree Cagdheeray, ree kumada kama weynow, idinkana ra-iisul wasaare haddii wax laga sheego, qoolka iyo burkaa soo qaadasaan iska daaya. Ninkani inuu kursigii Soomaali matalo fahma, inuu reer Daarood la yidhaha sii matalo fahma. Okay, haddaad buru qaataan uun kii wax ka sheegaba, kii aad u gabaydaan, adeero, gabaygani wuu idinka xidhan yahay. Absamow, gabaygani waa idinka xidhan yahay. Ra-iisul wasaaraha kii fiiriya haddaad tiraa u gabaynaa, gabay aad ku ciyaarteen, gabaygu waa idinka xidhan yahay. Ninka la yidhaaho Axmed Tuke, kaasaa u baahan wax u gabiya, wax eriya. War Mareexaanow, war Majeerteenow, kaa waan idiin ducaynaynaa inaad lala eridaan, laakiin ilmaadeerayaal Mareexaan iyo Majeerteenow, Xamse iskaga fogaada. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisa inay isku dhammaystaan, yes man inuu ahaado. Midda kale, waxaan u soo dhaweeyey, ugu marxabeeyey, aan jeclaaday oon sayidka u bandhigay. Waxaad naga waasheen, waa shaqaale uu iska leeyahay, maxaan ku dhahaa, madaxweyne Xasan Sheekh waa nin shaqaale ah, magacaad u bixisan. Marka Isagoo madaxweynihiisu aan hadlin inuu halkaa istaago waa calaamad inuun ahayn marti ahayn buu caddeeyey. Annaga laftanada wardaaradow, ra-iisul wasaaruhu wuxuu idin caddeeyey inuunan waxyaalo badan u ahayn yasmaan madaxweynaha. Baashan way fogaatay, dee duruufuhu way fogaadeen. Xamse waa halyey, ha jiro, ha noolaado, insha Allah han la shaqayno. Gafka ka daaya, gardarada ka daaya, dib dambana idinkama maqli karo marxuum weeyaan. Majeerteen intii qaldanayday waan ogahay, Majeerteen badan baa yaa ra-iisul wasaaraha jecel, okay, laakiin inta xun baa xoog badan, iskaga fogaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.